Waxaa gaadhay xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, isagoona u sheegay bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku ah qaxoontiga inay isdejiyaan, islamarkaana muddo cusub loogu kordhiyey muddadii hore loogu qoondiyey inay kaga baxaan xeryahaasi. Waryaheena Maxamuud Daacad oo aalaba inooga soo warbixiyey xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Tan iyo markii dowladda dalka Kenya ay ku dhawaaqday muddo kordhinta 6da bilood ah, islamarkaana ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyeen qaar ka mid ah dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab. Waxaa maanta xeryaha Dhadhaab ee dalkani Kenya soo booqday xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Faafi ee Mudane Eliyaas Barshiil, asagoo sidoo kalena warbaahinta uu u sheegay in qaxootiga si qasab dib looga celin doonin dalkooda hooye ee Soomaaliya. Mudane Eliyaas Barshiil ayaa sheegay in islamarkaana dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab muddo kordhintani 6da bilood ay u tahay mid aad islamarkaana loo soo dhaweeyo. Sidoo kalena Mudane Eliyaas Barshiil ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu haatan ka socdo doorasho hor leh, taasoo islamarkaana aanan qaxootiga dib loogu celin karin dalkooda hooye ee Soomaaliya.
Laanta qaxootiga inay maaragtay ka wareejiyeen xarooyinka maaragtay Dhadhaab iyo nawaaxiyadeed. Sidaa awadeed Kenya way kacday, waxay arkeen dadkii oo gaajo iyo macluul lagu dilhayo oona maaragtay la hilmaamay. Markaas saas oo ahaa barakacii u horreeyay oo lalahaa dadka waa la rari, laakiin aniga saan u arkaya horta dad la rari dadka marka waa guuraysin la dhahan, waxaa la dhahay iskiinaad u guraysin, rabitaankiina ma aha wax qasaba. Qofka kolba haddaad qasbaynin, hadda meeshii nafta u ron unbuu joogi. Dadkii farakutiriska ahaa la diray ama Kismaayo loo diray ama meelaha loo diray, iyaka dhibaatooyin fara badan bay Soomaaliya kala kulmeen. Sidaa aawadeed aniga uma arko inay dadka tegayeen, waayo horta dadka marka hore Soomaaliya waxaa ka socotaa doorasho, diyaar uma aha in ay maaragtay dadkoodii ay qaabilaan. Adduunka maaragtay u shaqo tago, uu lacag raadsado iyo uu deeq uu raadsado, goormuu maaragtay qaxootiga uu maaragtay u meelayni mise meel keenay? Waxaana joogaa kumaan kun oo maaragtay waxaa jirtaa defense iyo kuwan muxuu ahaa arrimaha gudaha. Kayseri wuxuu ku dhawaaqay inay 6 bilood la siiyey. Bal aan u fiirsano horta 6daa bilood goormay dhammaanay? Waxay dhammaanay bishii shanaad. Bishii shanaad muxuu ahaa Jubilee iyo CORD waxaan ku jirnaa doorasho. Nin doorasho ku jiro kolleyba iskuma taaban karo qaxooti, maxaa yeelay waa lagu kacaya, waxaa laga dhiganayaa muxuu ahaa cunto oo maaragtay lagu dilo, oo waxaa la dhahayaa maaragtay inay la hagaajiyo. Marka uma baahan doontid waddan kale oo leedahay maxaa liiga celin.
Waa hagaag. Bal waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta dalkani Kenya, maadaama inta badan bulshada ay jecel yihiin xaqiiqada, inta badan qaar ka mid ah dadka qaxootiga ama guud ahaanba waxay mar walba ay hadalhayntooda tahay dowladda Kenya waxay bilaaban doontaa xagga isbuurasho iyo askar iyo waxyaabo fara badanaa lagu soo daadin doonaa xerooyinka. Bal arrintaasi maxaa ka jirto?
Waxaan hubaa sidaan wadkayga u hubo, dowladda Kenya intay askari soo kaxayso qasab ma qasbayso qof, mana qasbi karto. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay ama waddanka Kenya wuxuu ka mid yahay waddamaha Afrika ugu macaan oona ilaaliya oona demokrasi ah oona ilaaliya xuquuqa ibni aadamka. U fiirso waddamaha jiiraanka aan nahay mise Soomaaliya ay jiiraan la tahay, way fara badan yihiin. Maxaas Kenya loogu soo ordaa? Kenya waxaad arkaysaa nin maanta ama Baydhabo ka imaaday ama ka imaaday Bosaaso ama Xamar ka imaaday ama Hargeysa ka imaaday, maanta markuu saa usoo degoba berri guri buu gadan karaa, wuxuu hagaajisan karaa muxuu ahaa ganacsi.
Maxamuud Aweys Maxamuud Daaca, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.